Okay, maxaa ka mid ah waxyaalaha ay kugu taakulaysay hay'addaas? Ani shakhsi ahaanteyda kama socdo hay'adda, umana doodahayo, laakiin su-aasha meesha soo gashay, maxaa ka mid ah? Ma matoor bay ku siisaa, ma shidaal bay ku siisaa, maxaa macnaha markaas iyada maxay kugu kabtay?
Hay'adda FAO aan ka soo bilaabayaa. FAO waxay naga caawiyeen abuurka iyo wax soo saarkii hore, inkastoo abuuraadka hadda tagay aysan lahayn abuurka inta badan suuq aan ka soo gadanno. Qalabkan tuubooyinka iyo badeelada iyo waxaasna FAO ayaa naga caawisay. Midda kale, WFP mashiin yar baan leeyahay oo cooperative ah oo wax soo saar leh. Waxyaalo yarkoon ka helay anigii tiimkayga, faa'iidadii yarkoon ka helnay iyo horumarkanaga aan isku darsanay baan ay naga caawisay hay'adda WFP. Waana mid meesha ku jirto in qofku wuxuu qabtay la sheego. Waxaan u mahadcelinaya hay'adda WFP maadaama aan ayadana hadda idirsanay anna aan ka warqabo, waayo waxaan ka mid ahay cooperative-yada Doolow ka jiro oo wax soo saarka oo bulshada horumariya. Iskuullada ayaan feeding geynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, kusoo dhowaada. Waxaan joognaa beeraha Una ee duleedka degmada Doolo, Soomaaliya. Beer ka mid ayaan joognaa. Sidaa arkaysaan baa beertani waxaa ka baxa dalag tiro badan, waxaana ila jooga malkiilaha beerta oo aan doonaya markaas iyada inaan wax ka weydiiyo abuurka iyo wax soo saarka beerta. Aadan Yara ayaa gacantayda bidaxda taagan. Aadan, kusoo dhawow, aan kugu soo booqnay beertaada.
Waa dhow walaal, soo dhowo.
Aadan, waxaan rabnaa inaad warbixin naga siisid abuurka hadda saaran beerta, maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, Aweyso, waa mahadsan tahay. Abuurka beerta saaran hadda waa sidaad indhaha ku arkayso: galley baa saaran, moos baa saaran, babay baa saaran, basal baa hadda dhulka loo jeexaya arkaysaa, midna hadda laga jaray, shamuurey baa saaran, qudaar noocyada kala duwan baa saaran. Insha Allah qudaarta way fara badantay beerta, waa wax soo saarka insha Allah wuu fiican yahay.
Ma soo koobi karno dhammaan inaan su'aalo kaa weydiino abuurkaas qaybihiisa kala duwan iyo muddooyinka uu ku baxay iyo faa'iidooyinkiisa. Hal waxaan keliya inaan hal shay keliya rabnaa inaan wax kaa weydiino. Basashu intee bilood bay ku baxdaa?
Basashu waxay ku baxdaa, haddii macal talaalka abuurkeeda u horeeya lagu daro, waa 4 bilood, laakiin at least 3 bilood ay ku baxdaa basasha. Basalahana waa kala qiimo badan yihiin. Basasha laga keenay Yaman oo Xadarmowt ayaana ugu fiican wax soo saarka beeraha, 3 bilood ayay ku baxdaa. Waagii horena waxay basalaha ku bixi jireen ilaa 6 bilood, laakiin casriga cusub waxyaaba isbeddel baa jira, waxayna noqotay in 3 bilood, 4 bilood ugu badnaan basalaha ay ku soo baxaan. Marka waana horumarrada adduunka ka jira insha Allah.
Yaa kaa caawiyo? Waxaa jirta shidaal baa jiro, abuur baa jiro, yaa kaa caawiyo marka beerta intaan la eego intaanu dalag saaran yahay? Ma gacan kalaad heshaa mise shakhsiyadaada deegaan ahaaneed isfangaraysa?
Wallaahi waa su'aal weyn, Aweysow. Hadda qof aanan ahayno hadda shakhsiyan wixii maali maal ahaan beertaana iska leh, wax soo saarkeeda iyo iyada baan isku celiyaa. Hay'ado wax iga caawiya sida hay'adda WFP na waa jirtaa, oo aniga mashiin baan leeyahay qolada oo caawinaad fiican aan ka helay, waayo haddaysan WFP wax soo saarkeeda ahayn beertan hore umay socoteen. Idinka yarka aan ka helaan wax kusii kabtaa. Inta kale wax soo saarkeeda waa wix iyada ka soo baxa iyo xaniyahaygu maan isku ceshaa insha Allah, wax kale caawiya ma jiro.
Okay, maxaa ka mid ah waxyaalaha ay kugu taakulaysay hay'addaas? Ani shakhsi ahaanteyda kama socdo hay'adda, umana doodahayo, laakiin su-aasha meesha soo gashay, maxaa ka mid ah? Ma matoor bay ku siisaa, ma shidaal bay ku siisaa, maxaa macnaha markaas iyada maxay kugu kabtay?
Hay'adda FAO aan ka soo bilaabayaa. FAO waxay naga caawiyeen abuurka iyo wax soo saarkii hore, inkastoo abuuraadka hadda tagay aysan lahayn abuurka inta badan suuq aan ka soo gadanno. Qalabkan tuubooyinka iyo badeelada iyo waxaasna FAO ayaa naga caawisay. Midda kale, WFP mashiin yar baan leeyahay oo cooperative ah oo wax soo saar leh. Waxyaalo yarkoon ka helay anigii tiimkayga, faa'iidadii yartoon ka helnay iyo horumarkanaga aan isku darsanay baan ay naga caawisay hay'adda WFP. Waana mid meesha ku jirto in qofku wuxuu qabtay la sheego. Waxaan u mahadcelinaya hay'adda WFP maadaama aan ayadana hadda idirsanay anna aan ka warqabo, waayo waxaan ka mid ahay cooperative-yada Doolow ka jiro oo wax soo saarka oo bulshada horumariya. Iskuullada ayaan feeding geynaa. Qudaarta iskuullada ka soo baxday iyo waxyaabaha mooska iyo wax walba ay ahaan lahaayeen waa si hadda indhaha ku arkaysa, halkaa laga qaada, iskuullada la geeyaa, wixii ka soo haray bulshadaan ka iibinaa. Wax soo saarkanaga waa halkaasuu maraya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan soo aragnay moos tiro badan oo dhallinyaro ay gurayaan.
Gaarigaagina bannaanku ku taagan yahay. Baabaay aan ku qiyaasay ugu yaraan 100 geed ayaan halkaas ku soo aragnay oo hadda baabaaygeed gacanta ku haysaa ka mid ahaa. Maxaa magaaladaad geysaa?
Haa, waa su'aal fiican. Babaygaas magaaladan geeyaa. 100 geed waa ka badan yahay, waa ugu yaraan 250 geed waaye. Babaygan hadda waaba iga daalo, mid kalaan hadda buubinayaa maadaama muddo dheer aan soo maalahayay. Wixii hadda ka dambeeyana mid kale sidaad meesha ku arkaysa, mid kale ii buubsan. Marka wax yar kabacdi uu isbedelo, waxaan rabaa inaan ruujiyo, mid cusub aan ku bedesho. Magaaladan geeyaa, cid walba laga dalbadaa, maqaaxiyahan geeyaa, magaalada Dool waan u qaybiyaa.
Suuqaad u heshaa?
Suuqaas haa, maasha Allah, suuqan waa babaay, suuq lama dhaco. Wax soo saarkaan ma jirinba dalka, wax soo saara ma leh. Ninka wax soo saara wixiisa waa u gudmiya.
Aad iyo aad. Mooska hadda tirada badan ma halkan degmo keliya suuq ahaan uga heshaa mise deegaanada ismaamulka Soomaalida DDS aad wax u gudbisaan oo dowladda dariska nala ah?
Aweysow, mooska maalinka suuqa Doolo waan geynaa. Suuqyada Doolo waa dhowr nooc. Qaybaha Doolo kala duwan suuqada waa u qaybinaa. Mandheera waan geeyaa oo intaan ka qaada, Belexa waan geeyaa, dowla Itoobiya aan u gudbiya, waan darisnahay. Maalin walba meeshaan aan ka qaadnaa. Marka waa noos kala socdaa insha Allah.
Maxaad ku baraarujinaysaa ganacsatada ee Soomaaliyeed ee qurba joog iyo qaranjoog oo markaa iyada hantina haysto, deegaankiina beerihiisana weli ay faaruq yihiin?
Labadaba, qurba joog iyo qaranjoog, waxaan ku wacyigelin lahaa horta lama huraan waa dalkaaga hooyo. Waxaan odhan lahaa dalka iyo deegaanka beeraha la tabcado. Wax soo saarka waa muhiim, waa meesha u horeysa oo nolosha qudaarta noocyadeeda kala duwan waxay daawo u tahay caafimaadka. In wax la soo shiiday ama dibadaha laga keenay dalkan la keeno waxaa ka wanaagsan mid dalkaad ku tabcatay inaad suuq geyso, ayadana muhiim. Wax soo saarka ayaan ku boorin lahaa in kor loo qaado.
Shaqadan waad sii joogteynaysaa sidaan filaa hadduu Ilaahay idmo.
Ha, insha Allah, muddo dheeraan waday, inaan sii joogtayn waan rajaynayaa. Niyadaydana kama dhican, hadda ayaan baa dhiirigelin helay, kor ayaan u socdaa insha Allah.
Sidaan arkaynay, cabaaraan magaalada ka soo baxnay, adiga markaan ku qiyaasay 12 kilomitir ayay magaaladu u jirtaa. Marka ma kahorsataa oo beertu way kugu fog tahay miyaad istiraahdaa mise si niyad leedaad halkan ku timaadaa?
Aweysow, maalin kasta gaari baan wataa. Doolo waan ka soo baxaa, shidaal baan ku shubtaa. Gaarigaas culays ugu hayo ma ogiye wax kaloo caqabad i hayso mana ka baaqda beeraha. Maal kasta waan imaadaa, saan ula socdaa shaqaalahaygii iyo annagii iyo tiimkii iskaashatada waa wada shaqaysanaa. Adiga sagaal ruux oo iskaashataa beerta hadda ugu nool, anaa 10 ku eh. Tobankanagaas wax soo saarkanaga ma ka caajisna, horey aan u wadnaa.
Waxaan arkay oo hadda weli aan dhex taagannahay qayb ka mid ah dhinacyadanada galley tiro badan. Galleyda ma waxaad gaarsiisaan ilaa ay badar saarto oo badarkaas iyada nacfigeeda xoolihii iyo dadkiiba ay uga faa'iidaystaan, mise waxaad ku jartaan bal keliya oo suuqaad ku geysaan?
Hadba waa daruuf. Mar waxaan u isticmaalnaa badar inaan ka dhiganno, marna abaar hadday dhacdo nacfi waa laga dhigtaa. Laakiin inta badan badarna waa ka dhiganaa, nacfina waa ka dhignaa si ay xoolaha abaarta haysa ay ugu badbaadaan. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa midda hadda ii baxaysa badar baan ka rabaa, wixii ka soo harana waxaan siinayaa xoolaha insha Allah, dadkan ka iibinaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka diiradda saaridda wax soo saarka, maxaad codsan lahayd oo garab ah ood allayle waa taban tahay tabartaana kuu diidan aad is leedahay?
Walaalo, wax badan baan tabanahay, wax badan baa qalbigay ka guuxaya. Maanta qalabka beeraha lagu horumariya haddaan haysto, baahida intan waa ka badnaan lahayd, waa horumarkayga aad buu u socon lahaa. Meeshaan cagaf aan beeraha ku jabsado badanaa ma helo. Qalabka wax soo saar shidaalka waa nagu qaali oo caqabad baa naga haysata. Waxyaabahaas in dadkii haddii hay'adaha samafalka ay naga caawin karaan waan rajayn lahaa. Haddii ay naga caawinayna dee annaga iskaafinaya insha Allahu, garab un hana siiyeen, intaasaan codsan lahaa.
Soo shidaalka meesha lagama saari karo oo solar system looma guurin karo?
Haa, solar system waa leenahay, laakiin ciladiisaa badan. Solarka wuu shaqeeyaa, hadda waa noogu yaalaa beerta, waa isticmaalnaa. Diinimadaa kaa hallaabaysa, 3 sano 4 sano hadday shaqayso way hallaabaysaa. Marka diinima badanaa wax ku kabaana malaha, cid na kabta ayaan codsan lahayn in helno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Martiqaadka beerta aad noogu samaysan waa kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliyay, tacbada dalkiina, dalkiinana wax ku qabsada. Dalkiina tacbada. Waxaan dhahnaa madaxdanada waxay la soo fadhiisataa bad baan leenahay, beeraan leenahay, baadiyaan leenahay, xoolaan leenahay. Xoolaha marka laga soo saara inta kale dhammaan haddii wax soo saarkooda la soo saarin, haddee waa waxba kuma taraysa.
Waa adoo qaawanaad dhehaysid dhar baa guriga ii yaal, dharka inaad xiranaynin waad ka.